Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Tiigsiga Fog aynu mar walba ku fiiri jirnay arrimaha dalkeena hooyo, wararka ugu dambeeya iyo xogaha dhinaca markaasi ka imaanaya ama horumarada dhinaca dalkeena iyo wararkii ugu dambeeyey iyo arrimaha ka taagan. Daawashana qiimaha badan, barnaamijka Tiigsiga Fog waxaynu ku eegi doonaa caawa qodob iyo qodobna isku dultaagi doonaa dee beydmo qodobada iyo wararka ugu dambeeya ee arrinta jadwalka doorashooyinka qaranka oo laga soo saaray shirka madasha qaranka ee iyagu ka hadlaya madasha arrimaha doorashada. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo isaguna magacaabay guddigii dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo qaabilsanaa ee isaguna uu soo saaray, iyo weliba waxyaalaha markaasi la filayo haddii ay beydmo. Dabcan dabashana qiimaha le waa barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Aan fiirino marka horeysa dabashana qiimaha le, isla markaana ku bilaawnaya. Sidaad la socoteen, arrimaha geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa marxalado kala duwan soo marayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo marba herar shirar kala duwan iyo kulamo waaweyn ay ka dhacayeen dalka gudihiisa iyo gobole oo ah ka tirsan weliba gobolo kala duwan oo ay kamid yihiin laga soo bilaabo cidhifka dhinaca bari ee dalka, gobolka Nugaal ee xaruntiisa Puntland ay tahay Garowe, ilaa iyo gobolka bartamaha dalka ku yaalay Galmudug xaruntiisa magaalada Dhuusamareeb, iyo weliba ilaa iyo inta laga soo gaadhayo caasimada dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, Baydhabo iyadoona dhinaca koonfurta galbeed ee dalka, iyo weliba kulamo kale kale oo iyaguna meel kale ka dhacdhacay. Ugu dambeyntii waxaa jiray markaasi heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay ogeydeen inuu heshiiskii ugu weynaa ee arrimaha doorashooyinka laga gaadhay, kaasoo fulintiisa laakiin ay markii dambe ay sakal gashay, caqabad aada u weyn ay noqotay kolkii ay fulintiisa adkaatay, islamarkaana ay adkeeyeen qaar ka mid a xubnaha ka qeybta ka ahaa dhinacyadu, inkastoo markaasi arrintaasi haddana mar dambe laga yimid. Marxaladaasu waxay Soomaalida ku riday rajabeel, islamarkaana waxay keentay mararka qaarkood isku dhacyo ilaa xad noqda in khilaaf xoogan uu dhasho, iyadoo oo magaalada Muqdisho oo kale ay iska horimaada ka dhaceen. Waa laga soo waaday, islamarkaana waa tii lasoo gaadhay 27-kii bishii May ee bishii hore. Ugu dambeyntiina waa tii ay madaxda Soomaalidu ay dhowr arrimood ay ka badbaadeen. Waxyaalaha ammaanta mudan ee heshiiskaasi lagaga badbaaday ee aan ku qornayn haddana heshiiska, laakiinse dad badan oo wadaniyiinaya dadka dheer garadka ah u muuqanaya, waxaa weeye in Soomaalida aan lagu dhexdhexaadin arrintaasi, iyadoo dad badan ay usoo tafaxayteen inay Soomaalida dhexdhexaadiyaan oo ka mid yihiin madax Afrikaana oo ka yimid qaaradda Afrika qeybteeda galbeed iyo kuwo kale. Ugu dambeyntiina Soomaalida iyadoo intay isceshatay, gaar ahaan hogaamiyaasha markaasi talada gacanta ku hayay dhammaantood iyagoo ku wada ammaanan, ay arrintaasi ka hortageen, waxaana ay sameeyeen heshiis kaasoo u eg mid markaasi midho dhalkiisu uu markiiba bilowday kolkii maamuladu gebi ahaantood ay soo wada direen xubnihii uga qaybgeli lahaa doorashada. Sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya iyaguna ay ogolaatay, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ogolaaday in dhammaan wixii xubnaa ee isaga lagu tuhmayo loo fasaxan yahay in la tafniido, islamarkaana la kala shaandheeyo. Ugu dambeyna in ka badan kala badh xubnihii lasoo jeediyey laga buriyey shaqada ee guddiga doorashooyinka ahaa. Waxay soo waadaba dib ayaa lasugu soo noqday toddobaadkan. Haatanna waxaa lasoo saaray jadwalka doorashada oo u eg markan mid markaasi laga dhigay mid la garanayo maalin walba waxa la qabanayo, waxaana la odhan karaa waa horumar ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca doorashada laga gaadho, mar haddii la tilmaamay islamarkaana la carabaabay maalin kasta shaqada la qabanayo oo ay tahay mid markaasi muujinaysa in loo dareeray doorasho si rasmi ah, lana garanayo waxyaalaha 1 ilaa 2 ilaa 3 la qabanayo. Shirka markaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu ay markaasi ay qeybta ka ahaayeen, waxaa la isla qaadaa dhigay qodob iyo qodob lasla eegay sida uu noqon doono jadwalka doorashada. Waxaana markii ugu horreysay jadwalka doorashadu uu eegyahay mid sugaya gebi ahaanba qaabka ay shaqadu u qabsoomi doonto oo shaqadu ay ahaa doonto oo loo shaqada loo qaban doono. Waxaa la sheegay in wixii loo gaadho berri oo 30-ka bishan ah loo xaree doono oo laga bilaabi doono guddiga doorashooyinka qaranka inay ku xaroodaan markaasi tababarka ay aadaan, taasoo markaasi noqon doontaa tallaabada ugu horeysa ee meesha ka muuqata. Dhan kale, waxyaalaha kale ee la isla qaadaa dhigay laislana laguna soo qoray jadwalka waxaa kamid ah in 25 markay tahay bishan bila doonta maalinta markaasi Khamiista ah, maalinta Jimcaha ah ee bisha la yiraahdo July ama saa u taqaanin Luulyo 25-keeda lasoo saaro Ayaa layidhi xubnaha aqalka sare oo iyagu noqon doona xubnaha ugu horeeya, iyadoo maalintaas xubinta u horeysay aqalka sare ay soo baxdo ay dhici doonaan dhammaan labada aqal ee dalka ee baarlamaanka, maadaama xildhibaano cusub lasoo saaray. Sidoo kale doorashada xildhibaanada xubnaha golaha shacabka ee aqalka hoose ayaa iyagana waxaa lagu mudeeyey 10-ka bisha Agoosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar, muddo 30 maalmood in lasoo saaro isla sanadkan. Halka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isla intaas horta dabashan qiimantan qodobka ka bixin, waxaa ku guda jira doorashada guddoonka oo isaguna qeyb ka noqon doona. Isla dhinaca kalena doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadana la sheegay inay qabsoomi doonto 10-ka bisha Oktoobar 2021-ga, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay muhiim tahay arrimaha dhinaca doorashada inay ka qeyb qaataan haweenka, maadaama haweenka la sheegay inay dhibaato aada xoogan ay ku qabaan arrimaha musuqa maasuqa iyo sidoo kale dhaqanka oo lagu gacanta gaaleeyo. Markii ugu horeysay waxaa lagu dhawaaqay in dhaqaalaha dumarka laga rabo inay iska bixiyaan ee ah waxaa loo yaqaano lacagta fiiga ee loogu talagalay ama lacagta khidmadda la odhan karo ee loogu talagalay inay bixiyaan xubnaha u sharaxan labada aqal, 50% ayaa laga jaray iyaga oo haweenka ayaa laga jaray. Marka si guud haddaan usoo koobo oon dib idinku celiyo sida ay u qoran tahay warqadda kasoo baxday ee golaha wadatashiga, waxaa la jadwalka doorashada Soomaaliya iyo go'aamada kasoo baxay shirka wadatashiga doorashada. Muqdisho, 29 Juun 2021. Golaha wadatashiga ee doorashada Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya iyo go-aanka ay ku gaadheen shirka arrimaha doorashooyinka uga socda Muqdisho. Jadwalka doorashada: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiga doorashada, 30-ka Juun ilaa iyo 5-ta bisha Julaay oo bisha dambe 2021. 2, doorashada aqalka sare, 25-ta Julaay 2021. 3, diyaarinta goobaha codbixinta doorashooyinka, 23-ka Julaay ilaa iyo 2021. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada, 15-ka Julaay ama 15-ka Luulyo ilaa iyo 10-ka bisha Agost 2021. 5, doorashada xildhibaanada doorashada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 10-ka Agost ilaa 10-ka Sebtembar 2021. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 20-ka Sebtembar ilaa 2021 sanad 2021 sanadka. Waxaa la yidhi 7, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa 10-ka Oktoobar 2021 sanadka. Go'aamada kale ee golahu uu gaadhay waxaa ka mid ah: golahu isagoo tixgelinaya codsi ka yimid haweenka Soomaaliyeed, wuxuu 50% ka dhimay haweenka Soomaaliyeed khidmadda laga qaadayay haweenka u sharaxan baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulaya heshiiska 27-kii May 2021 ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddigan ayaa la faray inay dedejiyaan arrimaha dib u heshiisiinta. Taa macnaheeda dabashan qiimaha haddaan dib ugu noqono, waxaa weeye guddiga kuma jirto Jubbaland, kuma jirto, laakiin afartan maamul goboleed ee kale ayaa ku jira, oo ay macnaheedu tahay inay dhexdhexaad iyagu arrinta ka noqdaan oo ay dib u heshiisiinta gobolka iyo qadiyadda arrinta gobolka oo ku jirtay heshiiskii 27-kii May oo dhigayay in ay dhinacyadu ay qeyb ka ahaadaan dib u heshiisiinta gobolka oo golaha maamul goboleedadu ay qeyb ku lahaadaan ku yeeshaan ayay taasi ka dhiganta. Sidaa daraaddeed waxaa aan sidoo kale aan meesha ka muuqata inaysan ku jirin dowladda federaalka lafteeda, xataa xukuumadda xubno kumay soo dirsan sida ka muuqata, oo kuma jiro wax xubina oo ka socota dabcan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo markaasi muujinaysa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyada lafteedu ay ka gamagaabsatay oo ay markaasi u banaysay bal maamul goboleedadu inay arrintan bal ku farayareystaan, waxna ay kasoo dhinriyaan, ugu dambeyn ay soo saaraan. Marka haddii aan eego sida ay u qorneyd warqadda wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay u qorneyd: ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, markuu arkay ayaa la go'aamadii kasoo baxay 27-kii May 2021, qodobka saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafka Gedo, xubintiisa baa layidhi ca oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gedo oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaan ku jirin oo aysan ku jirin Jubbaland. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta lagu dhameeyo arrimaha gobolka Gedo ama arrimaha khilaafka Gedo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xeeriyey qodobka koowaad magacaabid. Waxaa xubnahan hoos ku qoran loo magacaabay guddiga dib u heshiisiinta Gedo: Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Puntland. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Cismaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddigu waxaa la farayaa inay si degdeg ah u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyadoo la tashiyo la sameynaya baa layidhi dhammaan dhinacyada ay dib u heshiisiintu khusayso ayaa lagu sheegay, iyadoo sidoo kale layidhi qodobka, iyadoo uu jiro markaasi qodobo kale oo sii raacay oo markaasi iyagu ay ka mid tahay qodobka saddexaad oo ah markaasi in guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aamada heshiiskii 27-kii May. Waa qodobka saddexaad, waa qodobka labaad aan dhaho ay arrintaas ku qodobka saddexaad ee arrintaas ku saabsan weeyaan dabcan, oo laga wado macnaha inaysan dhaafin xayndaabka dhinaca loogu talagalay heshiiska, oo ah heshiiska 27 Sebtembar ayaa saldhig u ah wax kastay ku dul shaqeynayaan, laakiin waxay isku soo dhaweynayaan waan waana ay wax weyn ka qaban karaan arrimahan. Markaasi waa mid ka mid ah caqabadihii waaweynaa ee laga gudbay oo u eg in laga gudbay, islamarkaana yididiilo cusub u wajahaynaysa dalka iyo qarankaba, una muuqata markaasi in ay dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi isku dhan maamul goboleedo iyo heer federaalba ay u dhaqaaqeen dhanka markaasi doorashooyinka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa haatan yididiilo fiican ka muujinaya in arrimahan doorashooyinka hadeerta ay u noqdeen kuwo xasaasi ah, islamarkaana galay wejiyadii ugu muhiimsanaa, ayna tahay qof walba haatan inuu kaliya ku mashquulo inuu siyaasadiisa uu dhiso, lana shir yimaado wixii dadka Soomaaliyeed uu u sheegi lahaa, ku dooro lahaayeen, iyo waxyaalihii ay markaasi dadka Soomaaliyeed ay doonayeen inay ku qanciyaan oo ay hoggaan hadday rabaan oo ay doonayaan inay hoggaan iyo dabcan ay ku hantaan iyo maamulista dalka, iyada oo sidoo kalena ay jiri karaan baa layidhi markaasi musharaxiin dhowaanahan si weyn ololahooda u bilaaba, iyadoo goor sii horreysay musharaxiintu ay bilaabeen inay hoos ka dhisaan oo qof walba uu diyaar garoobo. Warar kale Horn Media helaysa waxaa ka mid ah in musharaxiintu haatan qof walba uu ku mashquulsan yahay inuu helo dhaqaalihii uu doorashada ku geli lahaa, sidoo kale tiimkii la shaqee lahaa oo dhisitaankooda ay aada ugu howl jiraan, iyo in kasbashada dadka loo arko inay xildhibaano noqon doonaan, iyadoona ay qayb ka tahay kala shukaansiga iyo kala xodxodashada dadka ay iyaduna ay muujinayso, iyo in loo dhaqaaqay habka markaasi doorasho nidaamsan oo u muuqata, iyadoo sidoo kalena dhinaca hay'adaha ammaanka la arkay iyago maalmihii u dambeeyay iyaguna ammaanka dhaqdhaqaaqiisa kor u qaadaya.